Anigoo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, waxaan caawa iskugu kin yeeray oo saxaafadda aan ugu wacnay arrin aad iyo aad u xanuun badan inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed si guud, si gaar ahna aan fariin cad oo ka socoto dadkii aan matalayay iyo naftaydaba ka socoto aan ku gaarsiiyo madaxda dalka, oo aan runtii si gaar gaar ah aan mar walba ula socday ulana wadaagayay fariimaha, laakiin aan jeclaysta caawga ummadda Soomaaliyeed inay markhaati ka noqoto arrin xanuun badan oo aanan filaynin in ay dhacdo, weliba ay ka dhacdo xilli aad loo hanweynaa in ay dalkan ka dhalato xukuumad cadaalad iyo kusoo dabaasho xasilooni dhab ah. Runtii sidaad ogsoon tihiin, ummadda Soomaaliyeed laga soo bilaabo Carta ilaa iyo maanta waxay muxuu ahaa runtii ku heshiisay nidaam xal loo arkay oo ahaa awood qaybsiga 4.5-ka, kaas oo runtii cid kastaa loo qoondeeyey in ay wax ku yeelato xukuumadda ilaa maa laga gaaro nidaam xisbi ah oo dadweynaha Soomaaliyeed ay soo dooro doonaan ciddii ayaga ay ku qancaan. Haddaba sidaa ayadoo ay wax ku socdeen ayaa runtii waxaa muxuu ahaa runtii dhacday dalka doorashaa ka dhacday. Waa ka qayb galnay, kaalin muglahaan ka qaadanay, madaxweyneaan soo doorannay, wakhtiyaana gelinay. Arrinta dhacda waxay tahay marka xukuumaddii ra-iisul wasaarihii uu soo dhisayey ee uu in muddo ah lasoo garguuranaya ilaamaa 10 maalmood oo dheeri ah loogu daray ee lagu mashquulsanaa in la qanciyo dad tabasho qaba, qaarna la tiraayay, qaarna la qoraayay xilliyada qaar, ayaa runtii ugu dambeyn waxaa dhacday in dad dhan xaqoodii meesha laga tiro. Ummadda Soomaaliyeeday waa la gartay in Cali inta la tiro Jaamac la qoro, laakiin waxaa la yaab leh in la yidhaahdo qabiil hebel ha la tiro, qabiil hebel ha la qanciyo, ha la qoro. Wax runtii aan filaynay ma aha. Wax yacni cadaalad darro way dhaaftay, magac kaley u baahan tahay. Ma naqaano qaabaan ugu tilmaano, ma naqaano. Fajac iyo ama kaag iyo anfariiray nagu noqotay runtii arrintaas. Aniga xildhibaan kasta, sidaad ogsoon tihiin, qayb shacabka ka mida ayuu matalaa. 200 muxuu ahaa 75-ta xildhibaan, amaba haddii si kale loo dhigo 329-ka, qayb kasta, xildhibaan kasta wuxuu u taagan yahay cadad mucayana ama tiro go'an oo shacabka Soomaaliyeed ah oo iskood xaq u leh. Shacabkii aniga aan matalayay xaqooda si bareer cad ahaa loogu tunto, si aan la qaado karin lana aqbali karinaa loogu tuntay, ayagoo awalba ku dulmanaa awood qaybsiga xaggiisa aad iyo aad ugu dulmanaa, kana liitay 1000 jeer. 0.5-ka waxaa la sheegaa inay dulman yihiin, laakiin maanta caalamka ha ogaadeen, international community-ga ha ogaadeen, 1000 jeer inaan annaga ka dulmannahay oo ka liidano 0.5-ka muxuu ahaa dulmiga loo geystay. Annagaa intaasoo jeer kasii liidano, kuna dhex dulman qabaa'ilka waaweyn ee runtii ayaga tunka muxuu ahaa ugu xoog sheegta dadka, awooddoodana ku qaata, ee wax alla waxay xaq ama saami u lahaayeen ayaga magacii guud inta ku qaataan kaligood isticmaal. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo dulmi weyn in lagu sameeyey dadka aniga aan matalaya, xaqna aan u leeyahay inaan hadlo, iraahdo dadkaas xaqii aad nagu matal i dhahdeen oo aad ii soo dirteen bareer cadaa loo qaatay. Aniga godkula gambamaayo, waad arkaysaan, dhegaysta. Arrintaas waa arrinta dhacday. Midda labaad, waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka aan wax wadaagno, walaalahayn Mudulood, ee magacaas Mudulood marka waxay lagu soo qaaday kaligood mar kasta iska isticmaala, kaligood is arka. Magaca Mudulood markaan leeyahay waa magaca guud, laakiin cid gaar ahoo waxaa jirta oo madaxweynuhu uu ka soo jeedo oo asagii muxuu ahaa asagiioo jooga oo asagii madaxweyne uu yahay, meeshii la rabay inuu walaalaha kala fiiriyo, ayagii uu muxuu ahaa cadaalad u sameeyo, kuwii asaga uu si gaara uga dhashayna uu yidhaahdo: "War anigaa idinka dhashaye, maanta raalli ahaada, walaalahan kale aan qanciyo," in ayagii uu ku jeesto, walaalaha kalena cagta lagula joogsado. Weligeeday soo socotay, laakiin maanta ma filayn. Madaxweynaha wax baan ka soo dhisnay, waxaan juhdiga u gelinayn waxay ahayd inuu oday yahay, waaye arag yahay, horay u soo qabtay xilkan, maanta uu gara karo wixii horay uga qalloocday maanta inuuna soo celin. Nasiib darro waxaa nagu dhacday runtii ka daroo dibidhal, waxaanan filaynin ayaa nagu dhacay.
Waxaa intaa dheer oo aan rabaa inaan ku idhaahdo, war fiiriya walaalaha kale ee Hiraab, walaalaha kale ee Soomaaliyeed, fiiriya habkay wax u qaybsadaan, sida ay ugu turaan. Awood isuguma sheegtaan xagga tirada iyo tayada isuguma sheegtaan, laakiin annaga way nagu dhacday. Intaas annakoo raalli ku ahayn, haddana xitaa 1% waa noo quuri weyseen, boqolkiiba balaq xitaa waa noo tuuri weyseen. Wax alla waxaad samaysay, waxaa dhahdeen nagu san, nagu santina. Maanta waxay dhashay hala tiro in la yidhaahdo dad dhan oo nool. Nasiib darro waayo, waa ka xunnahay. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyn baaq u diro ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, inta cadaaladda jecel. Walaalayaalow, dulmigan annaka nagu dhacay naftiinna umaydan ogolaateen. Hanala ku garab siiyo arrintan, hanaloo ka dhiidhiyo. Waxa nagu dhacay wax aan la aamusi karno ma aha, wax aan la aamusi karno, damiirkaynana waa noo saamixi waay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, beesha caalamka arrintan il gaar ha ku soo eegto. Haddii muxuu ahaa arrinta Soomaaliya, muxuu ahaa beelo dulman iyo dad dulman la fiiri jiro oo laga hadli jiray, dadka ugu dulman, ugu dulman oo wax lamid aanan jirin haddii research la sameeya annaka wa ha la soo eego. Waxaan ugu dhacayna waxaan filayna ma aha. Ugu dambeyn waxaan rabaa ra'iisul wasaare, runtii waxaad ahayd xubin annagana mid ahoo golaha shacabkana ka mid. Nasiibaa Ilaahay kuu siiyey inaad ra'iisul wasaare noqoto. Wejigaaga iyo runtii muuqaalkaaga marka la arkana, akhlaaqiyan iyo diiniyan wax badan baa ka ifa. Ma filaynin in qaladka noocan aad aqbali doonto, in dad dhan la tiro ama sidaan aad ku dhaqaaqaysa ma filaynin. Kulley iyo kulleyba haddii ay arrintii dhacday, ra'iisul wasaare, waxaan ku leenahay adnaa dharra, mithqaala dharra, wax yar oo damiir iyo iimaan hadday jiraan, arrintan ku noqo, ka fiirso, muxuu ahaa wax ka beddel intay goorogoorta. Haddii cadaalad darrada loo bareerana, ha naloo sheego, go'aan kaloo go'aankan ka duwanaan qaadanayna. Waxaan ugu dambeyn kusoo gebagabaynaya, walaalayaal, waxay wax lagu qaybsaday ama xal ha ahaadeen ama waxay rabaan ha ahaadeen, kulleyba saasaa wax lagu qaybsaday. Haddii awalba uu ahaa annaga aan qaabkaas u dulmaneen, ma filaynin in muxuu ahaa haddana markaan ay barakama leh meeshaas ay gaari doonto, ma filaynin. Ummadda Soomaaliyeed si guud ha u soo jeesteen odayaashii ama dadkii waxaan markii hore muxuu ahaa siday u arkeen. Waxaan rabnaa inay ka dhiidhiyaan guddoomiyeyaasha labada gole iyo dhammaan muxuu ahaa madaxda dalka in ay arrintan fiiro gaara u yeeshtaan, especially guddoomiyaha baarlamaanka inuu arrintan isagana sidoo kale soo farageliyo. Baarlamaan baa sugaaya inuu cadaalad ku hogaamiyey ka sugayaan ummadda Soomaaliyeed, dadka u dhaarto oo ugu sarsareeya dalka uu ka mid yahay. Arrinta in dad dhan la dulmiyo, la inkiro, wax la qaada kara ma aha. Waxaan rabnaa in ay ka tashtaan oo laga hadlo. Waxaan saan u leeyahay, moogaansho looma samaynin, qorituurna laguma soo magacaabin wasiirada, laakiin waxaan waa wax la ogaa waay. Marka arrintaas ulakaca ayaa nagu dhacday. Ummadda Soomaaliyeedna waan u caddaynaynaa, inta damiir kalena waan u caddaynaynaa. Waxaan rabnaa in arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan naloo ka jawaabo. Haddii kale annaga si wada jir ah ma joojinayno, mana u dul qaadanayno, mana aqbalayno. Waxaana u taagnaa doonaa caalamka iyo meel walbaba maalin kasta inaan ka istaagno ilaa xaqayna miiska soo. Bilahi towfiiq.